Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Qalcadihii ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo ku dhaadan jiray ayaa laga bilaabay qaabkii looga farmaroojin lahaa, iyadoo halkani ay tahay qaybtii ugu horreysay ee qalcadaha inta badan xoogaga codadku ay kasoo bixi jireen ee xisbigaasi Kulmiye uu ku gaashaaman jiray, halkaas oo uu ka bilaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo tiimkiisu waa Faraweyne, oo ay usii gudbi doonaan magaaladaasi Gabiiley ilaa Wajaale iyo Allay Baday. Bal qaybtii ugu horreysa aynu daawano. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno, la soco baahinaha kale soo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha walaalowdo, Somaliland ha israacdo. Somaliland waa isbedel doon, Faraweyne waa isbedel doon. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka degan ee deegaanka u ah degmada Faraweyne ee sida layaab kale noo soo dhoweeyey anigii wafdigaan hogaaminayo. Maadaama waktigu kooban yahay, dhammaan xubnaha wafdiga anaa magacooda ku hadlaya. Marka waan idiin mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa suldaanka guud iyo salaadiinta kale ee wehelinaysa ee ku hadlay magaca guud ee beesha Habar Awal iyo deegaankaba. Suldaan Xasan, suldaanka guud, waa hogaamiyaha isbeddel doonka, waa hogaamiyaha walaalaynta iyo midaynta Somaliland. Halkana waxaan ku guddoonsiin doonaa shahaadada walaalaynta iyo midaynta iyo hogaaminta isbeddel doonka. Walaalayaal, waxaynu joognaa xilli doorasho iminka muddo dheer oo ka bilaabmaysa 19-kii bishii hore. Waxaa ku jiray safar aan kala gol ahayn. Waxaan soo maray dhammaan deegaanada Somaliland. Meelihii ugu dambeeyey bay ka mid tahay deegaankanaan maraya. Dareen isku mida baan ku soo arkay shacbiga Somaliland, hadday Awdal tahay, hadday Maroodijeex tahay, hadday Saaxil tahay, hadday Togdheer tahay, hadday Sool tahay, hadday Sanaag tahay. Waxay ka midaysnaayeen in la badbaadiyo Somaliland. Waxay ka midaysnaayeen in isbeddel yimaado. Waxay ku qanceen in xukuumaddii ay doorteen iyo xisbigeediiba fashilmeen, oo ay ku fashilmeen inay dalkan hoggaamiyaan. Sidaa daraaddeed, odayaal oday dhaqameedyo ah baan kula kulmay maalintii aan tegey Sallaxley. Waxay u badnaayeen dadka deegaanka oo weliba aan reer magaal ahayn. Odayba wuxuu yidhi, wixii shaqayn waaya waa in la bedelaa buu yidhi. Wuxuu haddii dee shaqayn waayaan, hadduu gaarigu kaa xumaado shaqayn waayo, soo iska tuuri maysid. Wax kastoo shaqayn waaya waa la bedelaya. Markaa Kulmiye uu shaqayn waayo, xukuumaddii uu shaqayn weyday, markaa waynu bedelaynaa haddii aan la yidhaahdo. Insha Allah wax khayr qabaynu ku bedelaynaa. Isbeddelka maanta waxaa hogaaminaya xisbiga Waddani oo aanu ahay musharax. Waxaa hogaaminaya isbeddelka urur siyaasadeedka ka waxaa isbedelaya qof isbeddelka hogaaminaya qof kasta oo doonaya maanta in isbeddel ka qayb qaato. Markaanu Burco joognay, dad ka badan 100 oo madaxdii Kulmiye u badan, oo wasiirro u badan, oo guddiga fulinta u badan, oo madax hore ahaa Oo isugu yimi Togdheer, magaalada Burco, sisaa ka dhegaysanayseen warbaahinta, waxay ku yidhaahdeen: waxaanu ku qanacnay inaanu xisbigayagii ka badbaadinno Somaliland. Marka Somaliland qof kastoo isbeddel doonaya hogaamiyaanu ahay maanta. Anigana waxa hogaamiye ii ah Suldaan Xasan. Somaliland ha noolaato. Isbeddelka waa isku raacsanaysa maaha? Waa inoo 13-ka Noofembar iyo isbeddelkeenu ku hubsanno codkeenna. Asalaamu calaykum.